Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Somali Chef. Maanta waxaan rabaa inaan kariyo basbaaskana ujeedaan, waa alaab yar oo maasha Allah ah. Waxyaabaha aan ka sameeyey iyo saan u sameeyey, daawasho wacan. Digsiga waxaan ku shubayaa wax yar oo saliid ah, saliid badan ma isticmaalayay. Waxaan ku darayaa waa basal. Basasha si yaryar uma jarjarin, meel dhexaad ayaan u jaray, laba xabo ayaan jaray. Basashaas ayaan wax yar walaaqayaa dabkasay u qabsato, zaa-idna uma bisleynay, waxa dhan ina isla bislaadaana rabaa. Waxaan ku darayaa inta iigu jira waa toon, ayadana aan soo fiiqay, waan soo jarjaray, wax tumow iyo waxba uma baahna. Kaarootadan ayadana ku darayaa. Waxaan kaloo ku darayaa waa basbaas, asagana wax jarjarow uma baahna. Intaan ayaan hadda isku walaaqayaa, waxaan rabaa inay ii bislaadaan. Wax yar ayaan huurinayaa, waa isku soo noqonaynaa. Waan soo huuriyey, way bislaadeen, wax ka dhiman male. Cusbadan ayaan hadda ku darayaa. Cusbada qiyaastaa jeceshaa ku darsan kartaa, haddaa dhanaan badan rabtid ama haddaa wax yar rabtid. Waxaan ku darayaa hal qaada yar oo ah huruud shiidan, waa huruudda bowdharka ah. Waxaan ku darayaa hal qaada yar oo sokor ah. Intaas ayaan haddana isku walaaqayaa. Wax spices iyo waxyaabo badan kuma daraayi, intaas le waaye. Spices badan ma isticmaalayo because basbaaska asaga spices ah. Waa diyaar, waa iisoo bislaadeen, waa isku soo huuriyey, sokortii waa soo dhalaashay, cusbadii, wax walba. Halkan waxaa iigu jira waa saddex xabo oo liin aan soo jarjaray. Ayadana baashan ayaan isticmaalayaa, liinta dhexdaan ka gelinaya, kabacdina waan ku bushgaraynaa. Qofkaan haynin bahashan toos ayaad ugu shubi kartaa, ama marka hore baaquli ku miir. Markaa baaquliga ku miirtidna, shaaxmiirka yarka ayaad soo qaadanaysaa, waad ku kormiiraysaa. Waxaad ka taxadaraysaa inaadan aysan kaa gelin miraha liinta, aysan digsiga kaaga dhex dhicin, because hadhow markii la shiido ama la cunaayo kharaar ayay isku bedelayaan. Marka ka taxadara miraha yaysan u gudbin digsiga. Haddana waxaan ku miirayaa waa jabkii ugu dambeeyey ayaan ku miirayaa. Liinta haddaa rabtid waad ka badsan kartaa intaas, haddaa rabtidna laba xabaad ku dari kartaa. Intaas ayaan hadda isku walaaqayaa, dabkana waan ka daminayaa. Ma rabin liintu inay karto because already qudaarta waa ii bisishahay, wax walba waa bisil yihiin. Waa diyaar, dabkiina waan ka damiyey. Hadda waxaan rabaa inaan shiido. Mashiinka ayaan ku shiidaya, mashiinka yartaa oo waxyaabaha yararka lagu shiido qoyan. Haddaadan markaa gacanta ku haynin, waxaad ku shiidan kartaa midda kale oo cabitaanka. Markaan shiido waa isku soo noqonaynaa see kusoo baxday. Halkan waxaa igu diyaarsan alaabtii aan ku shubi lahaa basbaaska. Waa kana basbaaskii suu kusoo baxay, waa ujeedaan, maasha Allah. Ma ahan basbaas yaanyo lagu kariyey, basbaas shigni sooma ma ahan shigni yaa uu ka duwan yahay, because wax yaanyo iyo shiishiid iyo laguma daraayo. That's it. Karootadaas, liintaas, basashaas, waxyaabihii aan kusoo daray unbuu ka kooban yahay. Macaanka testigana aniga ayaa testigareeyey, aad ayuu u macaan yahay, very waxaa waaye delicious. Waa kana, saa ujeedaan, waa diyaar. Halkan ayaan kusoo shubay, wax ka maqan ma lahan. Waxaan filayaa inaad ka hesheen. Haddaad ka heshay, like-ta ha hilmaamin. Haddaad channelka ku cusub tahay, fadlan subscribe. Daawasho wacan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.